Ku baryaa taaga beella, please. Ilmaha yararkaa soo dila oo maloorka ah. Waa ku baryaa, Barcelona ii qabo, Barca ii qabo. Hindida kuwa laadiriinta shaaxa ka dhadhamiya u egtiin hoydin jannada Allah geli ma dhahay waaba ha gashay dartee. Muriiqi ayaa madax idin xanuujiyey. Hadda liiga iska dhaafa, waxaad indhihiina ku daawan doontaan Badi, Conde, Cancelo iyo Rashford oo Realka qaada ayaa indhihiina ku daawan doontaan. Markii labaad oo xiriir ay kooxda Barcelona qaadan doonaan. Ceebta ugu weyneed abid ayaa la kulmi doontaan. Real Madrid meed kala jirnaa tihiin. Aniga waxaan la yaabanahay haddii fadhiga aad ku akhrisid no way hey maxay ahayd ye, haddii istaaga aad xeedda ku akhrisid fadhiga maxaa akhrin doontaa? Ilaahan kugu dhaarsheeyey, my brother, soo dhowo. Cabdullaahi Muuse, soo dhowo. Ninkii ay sugayaan
Apologize. I'm continuing.
Wallahi billah ciyaaraha ay gediyo wallahi saaxib. Xabatu sawdaa min kulli dawaa. Wallahi meeshaan waraayaan ninkii sugaya Bayern Munich iyo PSG oo saa u dheelaya ka hor. Waa adoo ciidan markuu waaga bariida dagaal rab waaye oo caawan cunug kaa yar ku dilo waaye. Maxaad samaynaysaa waayahe? Maxaad samaynaysaa waayahe? Bayern Munich tii aa arkay Olise, Olise, inaa lillahi kaalay soo dhawaada saxbiyaalo. Olise, Olise, ol fakare lalo Olise, Luis Diaz, Harry Kane, Serge Gnabry, Jamal mama joogabo iyo cunugii yaraa ee Leonardo Carol. तू ही ये मुझको बता दे जाहू मैं या ना, अपनी तो दिल का बता दे चाहूँ मैं या ना। Wallahi meeshaan waa yar. Maxaan ka dhihi karaa kulan kooxda Real Madrid Chelsea fanaanad xun oo guulaysan caawa. Niyow, fanaanad xun ceeb ma ah, waa la qabsaday, ammaan waa idin jeclahay mar kasta asaas idin dhahay. Ha ii xumeynina, annama idin xumeyn doonin. Lambar 7 todoba gool ayaa caawa dhiibtay kooxda Chelsea. Porto Fale qabta u karkiciyeen koreelihii xad gudbayay oo waraysi qaldan bixinayay oo ay ka xumaadeen dhammaan maamulka iyo sidoo kale taageerayaasha Chelsea. Isagii Enzo Fernandez waa la iqaabay Enzo laba kulan kana waa kaas caawa taasaa ku dhacday. Maxaan Chelsea kaaga wadaa? Virgil van Dijk waxay u dambeeyay kubadda cagta. Bayern Munich oo xilligii geerida fakadeen, Carroll oo xilli dambe goolka dhaliyay. Bayern niyad wanaagsan leh iyo adoo xaaladan ku jiro aad is arki doontaan. Muuqaalka like saara, share dhaha, ha iloobina barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahda. Waa mahadsantihiin. Caawa kooxda Real Madrid maxaa ku dhacay? Wixii ku dhici jiraa ku dhacay. Caawa Real waxay ku qurux badan laakiin inay guuleystaan, sababtoo ah La Liga hadda fiiriyaa, wixii aan ka digayaa dhacay. Warabbul kac, waxaan ka digayaa dhacay. Liiga sideed kulan ka dhiman Barcelona, ciyaartan had weli lama gaarin. Ku duceysta in Barca aysan badin, ku duceysta Barca at least inay caawa ku dhago, ku duceysta intaas le ku duceysta. Waxaa taraysii ma lahane. Hadda lacalla hadda caawa Barca badi ka waran, soo shalayta ma aha. Marka hore afar dhibcood ka sareeyeen, haddii Barca caawa guuleystaan bis waa idin dhamaatay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Hadda ma taqaanaa sababta aysan u qurux badnayn inaad hadda kuftaan? Waayo ma taqaanaa? Ma taqaanaa? Wax kale ma ahan, xitaa haddaad horyaalka aad rabin Barca inaad ku dhawaataa ficneed, inaad lugooyso micnaha ku dhawaato. Hadda heer waxaa gaarsiin doontii kooxda Barca intaas dhan league waaba qaadeen, khalaas waay ay jambiya u soo jeesanayaan. Laakiin markaa ku dhowdihiin Barca kulan kasta ku socda, ilaahu koox yar ha ahaato, horyaalka ka fiirsaa xidigay isku shaandhaynayan buuqa inay Barca labada koob kulmisaa laga yaabaa hadda. Laakiin horyaalka ma qaadna, haa, jambaha focus saarina horaa Rooney ciyaarta gala idinka ha ka dhacaysa meesha. Maxaa caawa idinku dhac waayahay? Ninkii ahaa Alvaro bilow mas-uuliyad isaga qaatay, inkastoo aad u caraysay, haddana Real bye bye, Real League waa ku daysay. Hadda Real laba gool gool loogu badiyey. Militao ciyaarta u bareejiyey, weliba goolka wuxuu ka xanaajiyey mucaaradka, laakiin mar kale ayay farxeen mucaaradka. Waayo fiiriya Morales mid dhahna gool ku bilaawday daqiiqada 41aad. Real waa laga naxsaday, waa la yaabay, waa soo waa imaana, waa fiirna, waa ka daabana, waa baxa, waa soo laabana, imaana, waa fiirna, waa baxa, waa soo laabana, waa fiirna, waa baxa. Weli sidii waaye. Anoo isle caawa Real ma gooli eber loogu dhamayn doonaa, anoo saa ka fikiraya, waxaa arka Militao gool dhalinayo 1-1. Waxaan nahay qaas kuwaan hadii barajeen ar kuwa misaar rabaa isla aniga waxa caawa dhan u soo jeedin rabtay inaad kuwan soo caayso qalmay kaa xumaata xaaladda. Ma dhicine, sidii Ilaahay qadara dhacday. Muriqi geeskan kubadda laga keenay yar inta soo jiitay Muriqo geeskaas ka tagan inta arko bukas ku jiro Muriq qabsaan lahay bidixuu ku kontarastay saana u leexsanay soo sii dhacay ayuu midig bum ku siiyey.
Saasaa dheha gaari waaye. Weliba Alvaro Carreras oo markaa meesha taagnaa, goobjoog u ahaa halkaa, ninkii ah Lunin kubadda waxba ka qaban kari waaye. Laba gool iyo gool. Weliba xitaa Muriqi wow ala yaabo. Muriqi waa iska ooynaa, Muriqi waa iska ooy, waayo kooxdan Serie B ka cararay ahayd. Muxuu u Muriqi 5 kun loo dheelay, muxuu sameynaya Muriqi? Muriqi gey, Muriqi nin weyn waaye. Muriqi gey, xogti Muriqi aawe? Muriqi, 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 soo laabo. Yes, of course, soo laab weli, soo laab weli. Ye, waa kana Muriqi. 5,000 loo ciyaar, shanta kun ee ugu dambeysay in lawada rajaynayay. 7 gool oo ninkan uu ku lug leeyahay. Girona ka dhaliyey, Rayo Vallecano ka dhaliyey, Athletic Club saddex ka dhaliyey, haye, Sevilla waa ka dhaliyey, waa ku caawiyey. Sida ayuu ninkan u cadarinaya Muriqi. Caawa saddex dhibcood iyo farta ka saaray kooxdiisa booska Serie B da marka qarka u saarneed oo ku jirtay booska 18aad. Marka Real hadda xaaladda ku arag. Sidoo kale ninkii Alvaro Arbeloa wuxuu qirtay qaladka inuu asaga markaa runta uu leeyahay. Ninkan wuxuu ku fiican yahay, yani asagoo ciyaartoy eed saara markiis, wuxuu dhahay: "Anaa qaadan doono mas-uuliyaddan qaladkan dhacay, anaa yani eedan qaadan doono." Sidoo kale kooxda yani waxaa moodaa inay weakness ka ahayn, daciifku kuwa daciif inay kooxda ahayn, fursado badan runta markaan maysan abuurin. Sidoo kale energy fara badan maysan lahayn. Hadda liiga runtii uu sheegay ninkan, wuxuu yidhi waxay u badan tahay inay wax walba dhamaadeen, sababtoo ah liiga waxaa ka harta keliya sideed kulan. Waxaan u baahannahay inaan wada guuleysano sideedaas kulan. So marka mar kastood kufto, kufto, kufto oo maraan runtii aan ku fiicnay. Marka kooxda Real waa kaasaa, adduun waa kaasaa. Waxaa dhici doona ma ogid, waxaan football waaye. Ragga aan dhahay saake, inkastoo ana aan sheegay ani maxaan mucjiso u ahay, walahi hadda been malaynaysa muuqaalkayga saake dib u fiiri kartaa, kaasoo dhiga duuradii waxaan ku sheegay in ilmahan Serie B ka yihiin ay wax walba samayn karaan, dhibaato geysan karaan. Marka hadda waa kaasaa, kooxda Real waa lagu dhagay. Qof kasta wuxuu sawirna wuxuu dhahay: "Taaga Bella ma ahee, adiga ku barya Barcelona ii qabo, anaa ilmahan soo dilay, adi bar maxaa hadda qabato?" Waa kaasaa. Hadda hal mar table-kan fiiriyo, laga yaabay inaad rajo marka runtii leedihiin. Hadda Barca weli ma dhelin marka muuqaalkan sameynayo. 29 kulan ee Barca dhishay, 24 guul, hal bareeja ah, afar khasaare ah, 73 dhibcood. Barca raajina iyadoo ciyaaran ayay afar dhibcood ka sareen. Hadday guuleystaan caawa, 7 dhibcood nadiif ayay ka sare mari doonaan. Waxaa moodaa liigii inuu markaa runtii uu sii galbanaya. Hadda Real waxay markaa runtii leeyihiin 69 dhibcood, okay, 30 kulan dhelin. Villarreal 58 dhibcood, Atletico Madrid 52 dhibcood, Real Betis 44 dhibcood. Marka taageerasha kooxda Barcelona hambaleeda leeyahay, maadaama ragga idin kufeen, adinka talo ma kufi doontaan mise markaa runtii waa soo guuleysan doontaan? Bal arki doonaa waxaa dhici doona hadduu ilaahay. Mucaaradka meel kastay joogaan waxaa markaa runtii leeyahay hambalyo, maadaama ay guushaani saaxiibayaal ay u toostay. Kooxda Liverpool mid kamid ah musiibooyinka ugu waaweyn ay dhexda ka taagan yihiin. War waxaan waa aamin la'ahay, I can't believe it. Maxaa dhacaya? Kooxda Liverpool 48 kulan season ka dhilin, 63 gool laga dhaliyay. Tani waa markaa hore mee soo dhicay, saaxiibayaal. Sidoo kale 15 guul daro ay xilciyaareedkan la kulmeen, waana guuldarooyinkeeda ugu badnaa waaye ama seasonkooda ugu xumaa waaye tani marka runtii seasonkii 14-15 markaasuu qaabka camaliya ahay. Marka xaaladda ku saaxiibayaal. Sidoo kale annaga waan ficnan 35 daqiiqo hore waan ficnan, laakiin wax walbo gadaal ayay ka xumaadeen ayuu leeyahay. Taasa sababtay in gool badan ugula xaqo, laakiin waxaa ka taxadiraynay goolasha inay sii bataan, taa ayaa ilaalin ayuu leeyahay ninka ili Arne Slot. Maxaa ilaalis afar laga leeyahay? Marka taa sidoo kale saaxiibayaal wuxuu leeyahay kulanka PSG waxaan rajeynaynaa in quality hore aan la soo laabano, waxaan rajeynaynaa kulanka ifaalo fiican inaan heli doono. Wuxuu intaa ku daray ninkii ah Virgil van Dijk, saaxiibayaal, no way, Van Dijk asaaba dhiiqa ku jira be. Virgil van Dijk, laa xawla walaa quwwata illa billahi al-aliyi al-azim. Virgil van Dijk kadib caawa rigoorada uu keenay waxay la micno tahay rigooradiisa afraad xilciyaareedkan, yacni seasonka keliya ayuu afar rigoore keenay, halka 8 sano oo lasoo dhaaf afar rigoore uu keenay. Yacni soo dhowow, hal mar soo dhowow walaashii macaan, abay macani. Waxaan ku dhahay qurxuley, Virgil van Dijk 4 sano, no way, fiiriya, 8 sano ee lasoo dhaafay afar rigoore kooxda ku keenay, seasonka keliya afar rigoore uu keenay uu sababay. Waxay ku caddaynaysaa Van Dijk inuu yahay nin markaa runtii aad u daalan, saaxiibayaal. Ninkii ah markaan Virgil van Dijk wuxuu leeyahay mas-uuliyadda dhammaanteena waa inaan qaadana markaa runtii, maadaama xaaladda adag tahay oo dhibaatada lagu wada jiro. Sidoo kale waxaan ka xunnahay in annaga aan taageerashan aan ku ceebowno, maadaama okay, maadaama aan ka baxnay tartanka FA Cup-ka, waxaana qurux badan ma ahayn. Sidoo kale waa inaan si adag gacmaha isku qabsanaa oo aan marxaladan adag aan ka gudubno ayuu leeyahay.
Si markaan annagoo sidii hore ka awood badan lahaa usoo laban, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Virgil van Dijk. Sidoo kalena ninkii aan markaan Thierry Henry wuxuu dhaliilay performance uu la yimaaday ninka ay leeyahay Virgil van Dijk. Wuxuu yidhi Van Dijk sumcada hore iyo magaciisa waxaas uu ku nool yahay mooye, Van Dijk hadda waxba kuma dhex jiro. Sidoo kale kooxda Manchester City markuu caawa ka hortagay waxaa la ogaaday daciifnimadiisa. Sidoo kale waa inaan daba dhan wuxuu muujinayay inuusan waxba ahayn kulmada ugu dambeysay. Marka yani wuxuu tahay ninkan hadalka fankiisa waxaa waaye Van Dijk sidiis hore uma fiicno. Marka la fiirina waayadan dambe Van Dijk magaciisa ku dheeray ayuu taagan yahay ninka ay leeyahay markaa Thierry Henry. Kooxda Blues Chelsea caawa caawadeeda u fadhisay. Chelsea caawa waxay ku badiyeen bakoorad 7 gool, ama qof kasta u yaqaano 7 gool ay ku badiyeen. Enzo Fernandez yaa kuu baahan, inkastoo kulankan kulan shacab uu yahay. Sidoo kale Corella Lagdad caawa kaasa 7 gool ku badiyeen. Porto Vale ku xanaaqeen wixii maalmahan ay sheegayeen Enzo Fernandez iyo ninkii ah markaas Abeelow Cucurella. Waxaa la yidhi bentin waay Hato Pedro oo lagu daray mid on gool iska dhalay ilmaha Adarabioyo, Santos, Willian Estevao iyo sidoo kale Alejandro Garnacho oo asagana markaan penalty kusoo afmeeray. 7 gool iyo 0 ayay ku badiyeen Chelsea. Sidaa ayay markaa runta ugu gudbeen semifinalka. Liam Rosenior, hal mid aan kula talin my brother, inkastoo aad maqlaynbo ama muuqaalkii aana daawan doonin, waxaan kula talin lahaa kulankan waa guuleystay Porto Vale waaye, laakiin ogow waa lagula jiraa meesha. Man City soo baxday, Arsenal caawa soo bixi karayso, adi meesha ku jirtaa already. Waxaa garbaha ka socdo laba musiibayaal yaa waaye, waa Arsenal iyo kooxda Manchester City. Ragga Premier League ku haysta waaye, isku soo talagal ebel horta Premier League waxba ka keenaynin, xitaa waa lagu cudur daar. Waxaa la yidhi xitaa haddaad jambo soo bixi weysaa, lagu yidhi raaxo salma brother. Haye, jambo waa ka harta kuma jirtid. Haye, FA Cup-kan ha ka harin, guul iyo sharaf waaye, waa lagu sharaf raggan ku sharaf baalkan mitid. Raggan kale waa mashquulsan yihiin. Horta City ciilma qabta, waxay soo qaadan League Cup, horyaalka ku jiraan. Raggaana sidoo kale League Cup-kan laga soo qaado carisiin, FA Cup-kay rabaan, jambay ku jiraan, Premier League kula jiraan, iska ilaaliya. Soo marka muhiimadda ugu weyn waxaa waa, saaxiibayaalow, in Chelsea saan kusii socdaan. Haddaba kaca Porto localka ayay Chelsea 7 gool ay ku badiyeen, awood cad waaye, inkastoo booskan 7da gool ee iska qurux badnaaneed inaad 10 noogu dhitaan caawa. Marka waa kaas saaxiibayaalow, waa idin fadhisaa, hambale idin leeyahay. Hadda next game waxaa la dheelaysiin kooxda markaa Manchester City, markaas ayaa awooddeena sii ogaan doonaa. City qabta qabqaabta, haddii niila badin waxaa waay kulle ilmaha le ka aratiin waa soo laabanaysiin leh oo jugjug markii meeshin joogo. Marka talo laba mid waaye: inaad caawisaan kooxda ay leeyihiin markaa Arsenal oo raggan ay qabataan, in adinka nagula tutunto oo markaa aad boojo sii ahaataan. Labada mid noqon doontaa. Taageerayaasha kooxda The Blues Chelsea meel kasta ka joogtaan dunida afeeda, waxaad leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale sabeelow, ninkii ah markaan Erling Haaland wuxuu markaa runtii u berbereeyey rikoorkii hat-trick ee markaan kooxda Manchester City marka la joogo tartamada dhan tan iyo kasoo bilaabay 2011-kii ilaa iyo 2021-dii, 12 gool oo hat-trick ayuu tartamada idin u dhaliyey ninka Erling Sergio Kun Aguero kooxda Manchester City, halka Erling Haaland oo keliya koox yimaada 2022-dii ilaa hadda kasoo bilaabay 22-da ilaa 26-da 12 hat-trick u dhaliyey ninkan tartamada dhan. Marka Erling Haaland waxa gaara ma lahan, wuxuu sameynaya wax waali ah keliya ayaa markaa runta loogu tilmaami karaa. Sidoo kalena sabeelow, ninkii ah markaan sameeyo muxuu sameynayaa? Sideed gool ayuu ninkan u dhaliyay, sidoo kale saddex caawin u raacsan. Tan waxay ku caddaynaysaa 11 gool ayuu ninkan ku leeyahay already. Haddana sameeyo durbaba kooxda si fiican ayuu markaa runtii u fahmay kooxda. Haddii aan fiirino kooxda Manchester City kadib wacdaradii uu sameeyey ninka Elin Sameeyo uu dhali uu caawiyo, haddana war meeshaan fiiri sabeelow, ninka ah Sameeyo seasonkan wuxuu wataa 18 gool wataa xilligii Bournemouth lagu daro. Okay, 18 gool u dhali, lix caawin oo raacsan tahay. Haye, wiilkii yariiska ah ee Nico O'Reilly rigoorada keenay, goolna caawiyo, asagana waa kan fiir, cajiib way, lix gool uu caawiyey, sideed gool dhali. Sidoo kale Erling Haaland asagana fiiri, 33 gool u dhali, halka 7 gool uu caawiyey, asagana u fadhisaa. Rayan Cherki 12 gool uu caawiyey, sagaal goolna waa dhali. Haye, Phil Foden 10 gool dhali, sidoo kale shan gool waa caawiyey. Tan waxay ku caddaynaysaa Man City in markaa runta xidigahooda ay kor soo kacaya. Sidoo kale waxaaba ila kulanka xiisihi badnaa ee Bayern Munich kooxdii ahayd. Markaan Bayern Munich maxay sameynayeen? Bayern Munich 3 gool 2 gool ay ku badiyeen ciyaartoo bareeja ah oo 2-2 ah. Lennart Karl ha soo baxee, ha ugu shubee, danna ha u dharsiibto. Goolkan wuxuu ahaa goolkii guusha ama goolkii saddex dhibcood ayuu ahaa markaas xabeelo kooxda markaa runtii Bayern Munich. Marka taageerasha kooxda Bayern Munich haddii ay jiraanba, waxaa leeyahay hambaliyo meel kastay ka joogaan dunida daafeeda. Sidoo kalena sabeelow, waqtidii ugu dambeysay waxaa ciyaaraha ka fadhiistay gebi ahaanba Oscar Mbomba, aba nin weyn oo laakiin kubadda cagta lacag ka doortay. 34 jir Dallas ayuu markaa ku fadhiistay. 556 kul ninkan uu dhilay sabeelow, 339 gool ayuu ninkan uu ku leeyahay. Sidoo kale 136 kul ninkan markuu ciyaaray, 200 assist ah ayuu ninkan waayihiis markaa uu sameeyey. Sidoo kale 16 koob ayuu ku guuleystay Oscar Mbomba. Nin weyn ayuu ninkan weligii u ahaa markaas xabeelo. Bal warka doona waxaa dhici doona kulley waxaan sugaynaa kulanka u dhexeeya kooxda markaa runtii Barcelona iyo sidoo kaleba markaan Iyo Atletico Madrid kulanka waxay dhici doonaa. Sidoo kale nin shaxda Barca hadda arkaya waa soo baxdabe. Joan Garcia goosh ku jira, Pau Cubarsi, Gerard Martin, Martinkaasoo dhila Barca lagama badiyo, Joao Cancelo, Araujo, Fran Garcia, Norway, Eric Garcia, Fermin, Pedri, Rashford iyo Olmo iyo Lamine Yamal. Kuwa waa kuwa markaa runtii saxbiyaalow ee hadda caawa u dheli doona kooxda Barca waaye. Waxay samayn doonaa wax kale arki doonaa. Barca talo miyaa la dili doonaa mise waxbay dili doonaa? Asxaabtii qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaysanaa muuqaalkayga in halkan kusoo koobo hadduu ilaahay rado. Haddii markaan muuqaalka ilaag saar, muuqaalka laag saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabadha barta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Bella.